Xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa suuqyada magaalada Dhahar waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, iyada oo dadweynaha ay iibsanayaan dharka iyo agabka loogu talagalay maamuusida munaasabadda ciidda. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah ganacsatada carwooyinka ayaa SBC uga waramay sida uu yahay dhaqdhaqaaqa suuqa, waxaana ay sheegeen in sanadkan isbeddel badan ka jiro, kaas oo la xiriira xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19.
Horeyn waa idinka mahadcelinaya SBC booqashadiina aad noogu timaadeen. Halkan waa carwada Classic Fashion. Waa ujeedaan dee, waa camiran tahay. Waxaan usoo diyaar garownay in aan bulshada u keeno dhar aada u bilic wanaagsan oo qanciya rag iyo dumarba. Waan iibinaa, dadkuna aad iyo aad ayay nooga adeeganayaan. Waxaa loo diyaar garoobaya insha Allah ciidka soo dhow. Waxaa jidha in dalalka xoogaa ay wax kala xirxirmeen, dekadu ay xiran yihiin, marka xoogaa dharkii waa wax yar qaali waa noqdeen, balse inta badan dharkii inaan qiimo jaban dadka ugu keenno oo qiimihiisii hore ku celino, annagu aan faa'iida iska yarayno ayaa mar walba ayaan ku dadaalaynay.
Hadla ciidka iyo diyaargarowgiisa iyo dhaqdhaqaaqa iyo sida wax loo iibsanayo waa aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Waqti fiican waa lagu jiraa. Marka dee dadkuna aad ba u badan yihiin, shacabkuna uu badan yahay, si fiican waxaa loo iibsanayaa. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciidkan iyo ciidkii hore. Ciidkii hore magaalada aad looguma soo xagaabixin, tan aad baa loogu soo xagaabaxay. Marka saa la aaliga mujtamacu aad buu u badan yahay, marka saasay ku kala duwan yihiin, labada farqi weeyaan.
Halkan waa carwo Snapchat oo ka mid ah carwooyinka degmada Dhahar. Waxaanu ku jirnaa u diyaargarowgii ciidka bisha Rabadaan, bisha barakeysan ee Rabadaan ciidkeedii. Waxaanu keennay dhar baanu keennay, inkastoo aanu ciidka kan.
Waa carwadu waa carwo Mahuraan. Waxaan ku jirnaa diyaargarowda ciidda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, suuqa aad buu fiican yahay, dadku aad bay u iidayaan. Waxaa jira badeecadooyin badan oo iidadkii hore aan heli jirnay oo iidadka nagu adkaaday saan u helno, oo dharka inta badan ila dharka dibadda inoo ka yimaada innaga, laakiin inta badan ganacsada waxay ku dadaashay sidii dadku u heli lahayeen adeegyada heli jireen.
Waxaan gadnaa dharka dumarka, shiidka, xijaabada, kabaha, waxyaalihii lamida. Ciida kan iyo ciidkii hore waxa u dhaxaya farqi weyn. Kan waxa weeye wax safare cusub ma imaan, alaabta qaali weeye, marka isku mid ma ahan kii hore iyo kan.
Halkan waa carwa Bosniya. Waad aragtaan dadka sida loogu iidayo, maasha Allah weeye. Inkastoo caqabado ay jiraan ay keeneen dee coronavirusku, haddana siday tahay waxa weye ganacsigu aad buu socdaa, waa maasha Allah, waa saad aragtaan weeye. Dadkuna waa iyaga hadda adeeganaya. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan waxa weeye ganacsigu socdaa u fiican yahay.
Waxaan ku sugannahay Carwo Shaam. Waxaad moodaa ciidan inay ka duwan tahay ciidihii oo kale oo hore hore usoo dhaafnay, waayo waxaa jira waddanku wuxuu ahaa lockdown buu ku wada jiray oo wada xirinaa. Waxaan u diyaarinay macaamiisheeda alaab aan ugu keenay cargo, aan uga keenay dalalka Turkiga, Hindiya, aan uga keenay insha Allah Imaaraadka.
Meheradan magaceeda markaan inii sheego waxaa la yidhahdaa Carwo Cigaal baa la yidhaahdaa. Sadarka magaalada waa aragta, magaalada dhexdeeda ku taalaa. Ciidka markaan ka hadlo, si fiican ayuu u kala soconayaa, si fiican ayaa looga iidayaa, maasha Allah.
Dhanka kale, dadweynaha suuqa usoo dukaamaysi tegey oo iskugu jira waalidiin iyo dhalinyaro ayaan wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadkan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Saciid Xasan. Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay ciidka si fiican. Sidaad aragtaan ninba magaalada waad aragtaan, waa loo wada diyaar garoobay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay caafimaad ina ku gaarsiiyo ciidka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ahay macaamiisha Mahuraan. Caawa waxa weeye waxaa loo dabaaldegayaa oo lasoo dhaweynaya waxa weeye ciiddii. Sidaa awgeed waxa weye waa la qadabaysanayaa dee, Dhahar aad baa looga ciidayaa. Waxa weeye barnaamijkii ciidda iyo waxa weye adeegiisii iyo waxa weye qalabkii baa la guranayaa.
Run ahaantii wax isbedela oo sidii hore ka duwan ma jiro, ani ma arkin. Alaabta qiimaheedii run ahaantii waa sidoodii. Marka alxamdulilah, wallaahi wax isbedela ama saameyn nagu yeeshay ma leh.
Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa mahad iskalena soo gaarsiiyey 10-kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan inagoo caafimaad qab ku sugan. Waxaa ku sugannahay magaalada Dhahar, gaar ahaan Carwo Mahuraan. Ciidatan waa ciid aada u wanaagsan oo dadku kolay suuqyada aada usoo gelayaan. Marka awalan waxaa u mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala na soo gaarsiiyey waqtigan quruxda badan.
Magacaygu waana waxaan ku noolaa degmada Dhahar. Ciidka waan u diyaargarowna, waan aragtaan.
Dadkii waa kuwa ciidaa dharkii gateen.
Bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, waxaan ugu bishaaraynayaa maalinta farxadda leh oo qiimaha leh oo sharafta leh oo karaamada leh oo nagu soo fooda leh, maalinta ciidka ku beegan, insha Allah dhowr cisho naga xigaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba ummadda reer Puntland, weliba khaasatan waxaan aad ugu hambalyaynayaa degmada Dhahar oon ku noolahay iyo dadkeeda, shacabkeeda. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda oo inagu soo foodle.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.